أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdad Axkaamka ahaa. Sheekh wuxuu ka hadlayaa kitaabu salaa ayuu ku jiray, baabu fadlu ljamaacati wa wujuubiha, baab cusub bilaaba, baabkaasoo ah baabu fadlu ljamaacati, jamaacada fadligay leedahay, wa wujuubihaa, iyo inay waajib tahay. Wuxuu ku bilaabay xadiiskii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku bilaabay can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, Allah ka raali noqde, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, qaala wuxuu yidhi: salaatu ljamaacati, salaad jamaaca lagu tukado, a afdal ka fadli badan, min salaati alfadi, salaad keli loo tukado, bisabcin ay ka darajo badan tahay, wacishriina daraja, bisabcin 27 darajo ayay ka badan tahay, uu yidhi, ninkii fardi ku tukada salaad. Xadiiskan sida arkaysaan Cabdullaahi ibni Cumar ayaa soo wariyey radi allahu canhu. Cabdullahi ibni Cumar ibn Khataab radi allahu canhu waxaa leeyihi wulida qabla albactha, wuxuu dhashay bacsadii ka hor uu dhashay. Waxaa leeyahay asagii aabihiis hal mar soo islaameen, riwaayadaha qaarkood saasay dhahayaan. Wuxuu ahaa nin da'diisa yar iyo markaad aragtid diintan ama axaadiista ama wuxuu u qidmeeyey diinta wax lasoo koobi kara ma aha. Walidalika qaar waxay leeyihiin nabiga calayhi salatu slam soo haajiray, qaar waa ka dambeeyey, laakiin waxaa isku waafaqsan yahay inuu Beder xaadirin. Maxaa yeelay riwaayaddu sheegaysa Cumar wuxuu leeyahy waagii salaada dagaalkii Beder waxaan jiray wili 14 sano ayaan jiray uu maqaan gaarin. Nabiga calayhi salatu wasalaam istasqarahu, nabigu waa yareystay, wuxuu yihi dagaalka ma aadaysa, waa yar tahay. Laakiin wixii ka dambeeyey sariyaasha nabiga calayhi salatu salam u diraayay marna ma khilaafin. Walidalika waxyaabaha uu lagu xasuusto waxaa kamid ah inuu walaashiis Xafsa uu ku yiri nabiga calayhi salatu wasalaam, Cumar nabiga umulmuminiina Xafsa bint Cumar ayuu wuxuu ku yiri, wuxuu u qiray nabiga calayhi salatu wasalam, ina aqaaka rajulun saalix. Nabiga u qiray nin wanaagsan waa uu yiri, laakiin wuxuu yiri low gayra annahu laa yaquumu lleyl, macnaha hadduu salaatu leylka uu tuka lahaa ayaa, low annahu yaquumu leyla, hadduu tukan lahaa salaatuleylka waa u dhamaystirnaan lahayd, macnaha wax ka dhinaan lama lahayn ayuu leeyahay. Walidalika waxaa leeyahay markii ay u sheegtay Xafsa walaasha walaalkeed u sheegtay arrintaa, marna salaatuleylka kama tegin. Walidalika waa mushkilada hadda inta badan haysata dadka, waxay sameeyaan keliya salaada fardigay tukanayaan iyo sunanka rawaatibta, laakiin salaatuleylka waxyaabahay dadka ku kala tageen kaas weeye, inaad tukata ama soo toostaa oo xataa adoo jiifanin inaad weyse qaadato markaa sariirta aadaysid, intaad seexanin aad weyse qaadataa oo aad afar rakca, afar laba rakca ugu yar, ilaa intaad awoodid 13 witirka ku qatintid, ama aad xataa shan rakca tukatid, laba labo iyo hal witir ah. Waxyaabaha lasoo koobi kara maaha. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay darajaadka dadka waxay ku kala tageen markuu xadiiska ka hadlaya dhahayay thalathun muhlikaatun wa thalathun munjiyaatun, uu dhahay nabiga calayhi saddexdan dadkii halaagtaa, wa thalathun mukafaaraat wa thalathun darajaat. Darajaadka wuxuu ku tilmaamay marka waxaa kamid uu leeyahy itcaamu tacaami wa ifshaai salaami wasalaatu fi lleyli wannaasu niyaam. Darajo ayaa dadka u kordhaysa. Walidalika Cumar ibn Cumar wuxuu u jeclaaday nabiga calayhi salatu wasalaam inuu ereygaas ku darsado, aadan u fuliyaa layiri marka dambe ilaa uu ka geeriyoodo marna kama tegin. Walidalika nafteydii naftiina waxaan ku anaya salaata leilka yaa la saharsanin, waa khalaa bayna cabdi, waa salaa riya aan ku jirin, istus ku jirin, cid ku og malaha, gurigaa ku tukanaysid oo Ilahayna usoo kacdaa u tukatid. Waagii fitnada dhacday Cabdullahi ibni Cumar laa Macaawina lama safanin, Calin lama safanin alayiri, waa ictisaal ayuu ka sameeyey. Waxaa la yidhi xajku aad u jeclaa, kaana awlac, walidalika aclamu naasi bilmanaasik u ahaa. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin xaja 60 xajatan, 60 xaj uu xajiyaa layiri, kaligiis ala xajiyey. Riwaayadaha dhahay cumradan waxaa leeyahay 1000 cumro buu cumraystay. Dadaa waxay dhahayan cumrada yaa lagu naqnaqsan, Cabdullahi Cumar askaaga naqnaqsanay ayaa kasoo aroortay. 86 ayuu ku dhintaa layiri markuu da'diisa ahayd. Riwaayada qaarkood waxay leeyihin shahiiduu ku dhintay, dadka Xajaaj dili ku jiray. Markaa fiirsa axaadiistu nabiga kasoo qaaday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kasoo wariyey 1630 xadiis ayuu nabiga Cabdullahi bin Cumar kasoo wariyey.
Markaad fiirisid xadiistiisana, sida asxaabu sunanka iyo Bukhaari, markaad fiirisid 170 xadiis muttafaqun caleyhi waa Bukhaari Muslim ayaa muttafaq u ah, Cabdullahi bn Cumar soo wariyey. 80 xadiisna infarada bihi Bukhaari, Bukhaarina 80 xadiis keliya ugu jirta, baynamaa 31 xadiis ay ugu jirtaa asxaab Muslim, isagana infiraad ugu sameeyey. Inta kale asxaaba sunanka ayaa usoo wariyeen, u qaybiyey. Markii la fiiriyo 1630 xadiis masalan. Marka ninka raba tarjamadiisa halkaas uu sii laabto, qaniinu can tacriif wa Cabdullahi bni Cumar. Walidalika manaasigtaas aad xajka ayaa loo warsada jiray. Waxaa la yidhi tashadud. Walidalika fiqiga markaa fiiris aaraada waa ku adagya, cibaadaadkii waa ku adagya. Waxaa la yidhahda shadaa'id Ibni Cumar iyo waxaa la yidhahda rukhs Ibni Cabaas. Ibni Cabaas ayaa ruksadu markasta qaadan jiray, Ibni Cumarna markasta waxyaabaha adag ayuu qaadan jiray. Weysada xataa markii la qaysa qaadanayo, wuxuu ku leeyahay indhaha biyaha in gudaha la geliyo. Cabdullahi Cumar isha gudaheeda biyaha la geliyo waay. Nacam. Cabdullahi ibn Cumar marka ninka saxaabiga jaliilka ah ayuu ahaa, uu aad iyo aad diintan usoo khidmeeyey. Xadiiskan xadiisihiisa kamid tahay marka oo Bukhaari Muslim isku waafaqeen kamid tahay. Salaatu ljamaacati, wuxuu leeyay nabiga ayaa waxaan ka wariyey salaatu ljamaaca, salaad jamaacada, afdal waxay ka falli badan tahay min salaati lfadi, salaada keliga loo tukada, bi27 daraja, 27 darajo. Riwaayad kala soo aroorto dhes bi25 daraja, iidan dhahayso salaatu 25 ayay ka fiican tahay leedahay. Marka 25 darajadaas laba ayaa loo jamciyaa. Culamadu waxay leeyihiin see uga tahay. Qaar waxay leeyihiin marka hore qaacida jirto, waxaa laleeyahay qaacidada oo usuuliyiinta isticmaalaan, dikru lkathiiri laa yantafi saqiira allah. Macnaha maadaama 27 sheegay, makuna nafmiinayso kee la qaataa. Marka xadiiska labada riwaayad waa saxiix, midna waxay leedahay 25, tan waxay leedahay waxa 27. Marka culamadu way jamciyeen. Qaarkood waxay leeyihiin 27-ka waa salaadaadka jahriga ah, salaadada jahriga sida cishaha iyo fajarka iyo maqribka. Saddexdaas waxaa 27 darajo waay. Maxaa yeelay salaatuleilka mar kasta oo habeenka la tukado way ka ajir badan yihiin salaadaha nahaarka la tukado oo duhurka iyo casirka markaa fiirisid. Qaarna waxay leeyihin maya, waxaa jaranjar waxaa lagu qiyaasayaa salaada fajarka cishaha weeye, oo nabiga calayhi salatu slam dhahay low yaclamuuna la aatuuhuma xabwatan, garguuradii ugumaan lahayn tala dhaha, taasaa 17 darajo ah. Si kastaba ahaatee riwaayadaha waa iswaafaqayaan, arrimahaas oo kale dhib ku jira. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaa marka waxaa ka soo baxday xadiiskan salaatu ljamaacati afdal. Nabiga calayhi salatu salam hadda wuxuu sheegay inay falli badan tahay, khilaaf kama taagno. Salaatu ljamaaca inay falli badan tahay khilaaf kama taagno. Laakiin sheekh wuxuu ciwaan kaga dhigay baabu fadlu ljamaacati wa wujuubiha, waajib miya salaatu jamaaca? Halkaasaa marka khilaafka culimada ka taagan yahay. Salaatu jamaacada fadli inay leedahay khilaaf kama taagno, laakiin khilaaf wuxuu ku taagan yahay waajib miya mase waajib ma aha. Laba, wuxuu haddana khilaaf ka taagan yahay oo culamada uu khilaaf ka taagan yahay jamaacadaas ma jamaacada masjidka lagu tukadaa mase gurigaaga xataa haddaa jamaaca ku adoogtid. Naskan wuxuu sheegay salaatu ljamaacati, salaad jamaaca ama masaajid ha lagu tukado ama guriga ha lagu tukado, inay ka fali badan tahay salaada kaligaa tukato. Walidaalika salafka nin gurigiis ku tuku jir ma laha la yiri. Macnaha hadduu ku tukadane waxaa kasoo aroortay inuu ehelkiisa tuji jiro soo jamaaca u helo. Maxaa yeele culamo ayaa culamada qabta inay salaada waajib tahay, jamaacada waajiba tahay, wuxuu ku leeyahay ninka fardiga waa ku ansaxaysaa, laakiin waajibkii ma gudanin. Nacam. Walidaalika halkaas mushkila ka jirta. Marka in la tafsiiliyo waa muhiim, dadka say u ogaadaan arrintaas oo kale. Macnaha masaajidka may waajib ku tahay mase guriga? Ilaa xataa tan ma sheegin masaajid iyo guri kalama qaad. Salaada jamaaca inay ka fali badan tahay ama guri ku tuka, masaajid ku tuka. Walidaalika waxay anfacaysaa xirtan qur-aanka meelaha ka akhriso oo masaajidka marmar gafayso oo dhehayso markay qur-aanka akhriyaan sal masaajidka ma gaarnay, haddaba inta jamaaca ku hasanaa aan inta ku tukano. Waa ka fali badan yihin kuwa kale keliga tukanaya. Marka masalada si loo taxriiriyo, taxliil maxal nisaaca, ko waxaa leeyahay khilaaf kama taagna culammada ana aljamaacatu laysa shartan lisixati salaa. Taas waa in la ogaado. Shardi uma aha salaadaada inay ansaxdo inaad jamaaco ku tukato, shardi ma aha. Macnaheedu waxaa weeye qofku salaad keligii tukado salaadiisa ma jirta lama dhihi karo. Ilan sixatu salaad waxaa shardi u ah tahaaro inaad qabtid, sitru lcawra, cawrada inay asturan tahay ayaa shardi u ah. Oo ninka asagoo tukanayo maradiisa ka jeexanto oo cawradiisa soo baxda, salaadiisa waa jabtay. Maxaa shardigii sixata salaadii ka baaba'day. Ninka weyse la-aan tukaday salaadiisa ma jirto, ma jirto kaa. Laakiin ninka keligiis tukaday salaadiisa ma jirto, shardi maaha. Laakiin salaatu ljumcati shardun lisixati waxaa waaye jamaaca.
Salaad jumca keligiis nin tukan kara ma laha. Xafiiskaygaan jooga, shaqadaa jooga, masaajidka ma gaaro, maanta jimco waay, rakacaan tukana oo jimca cidkaa yeelaysa mal. Maxaa yeele jamaaca shardi u taas. Kow waa ina jamaaca la helaa. Maxaan hadda jamaaca la helin ma tukan kartid, kaligaa ma tukan kartid. Masalada marka, laakiin jamaacada waajib miya? Marka maxaa waajib? Waxaan naqaana annaga markii tafsiira usuuliyiinta waxay dhahayaan maa yalzimu, waxaa la yidhahaa maa ya'sumu taarikuhu wa yuthaabu faaciluhu, saasay dhahaan. Ninka waajibka sameeyey ajiruu helaa, ninkii ka taga waajibkana ya'sam, waa dimbaaba. Marka jamaacada waajibkeed markaasna culummada saddex qool ay asaas u ah, saddex qool ayay qabtaa jamaacada. Salaatuljamaaca waajib miya wase waajib ma? Saddex qool asaas u ah. Qol koowaad madhabka Shaaficiyada oo muctamadkooda ah, waxay leeyihiin ayaga waa fardi kifaaya. Salaad fardi kifaaya waa jamaacada in macnaha hadday tuulo ama magaalo dad joogo ee dhahaa masaajid kuma tukanayno oo anaga nin kasta gurigiisu ku tukanaa ama jamaacada ku ooganaa ama nin kasta meelihiisu iskaaga tukanaa, tuuladaas dhan waa dibaabaysaa. Waa in la helaa dad jamaaca ku tukado, waa in la helaa, sida salaatul janaasado kale wa. Salaatu janaasa fardi kifaaya, hadday dad qaarkood ku tukanin dadka dhan waa dibaabayaan. Tanna saasuu qabaa marka madhabka Shaafici uu leeyahay fardi way tahay, laakiin fardi cayn ma aha ee fardi kifaaya weeye. Walidalika waxay usoo deliishadaan xadiiskii Abi Daauud, Nasaa-i soo wariyeen, xadiiskaas oo dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam maa min halaathatin, wuxuu leeyahay saddex qofood oo fii qaryatin tuulo joogta, walaa laa tuqaama fiihim salaa, aan salaada loo iqamaynin oo jamaaca aan tukanaynin, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa qad istaxwada calayhim shaytaan, shaydaanka yaa la wareegi yiri kuwaas. Xadiiskaas marka wuxuu keenay hadduuba nabiga calayhi salaam dad tuulo joogo oo aan jamaaca ooganaynin oo salaad jamaaca aan tukanaynin oo kale kale uu tukanay hadday yihiin, shaydaana kuwaas la wareegi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi facalayka biljamaaca, waxaa ku dadaashaa inaad jamaaca ku tukataan. Markaasuu yidhi fainama yaakulu adiibu min alghanami alqaasiya. Nacam, mashabkaas marka qowlka Shaaficiyada ay qaadato weye oo muctamadku ah inay fardi kifaaya ay tahay salaada jamaaca, oo haddii la waayo dad jamaaca ku tukan waayo, masaajidka ku tukan waayo, dadkaas way tibaabayaan, laakiin dadka kale waa ka dhacday jamaaca. Marba haddii la ogo dembi waa ka dhacay macnaha. Qolka labaad qolka Maalikiyada qabaan, madhabka Maaliki. Maalikiga asaga wuxuu leeyahay sunna mu'akada jamaacada maba ah, fardina ma aha, laa kifaaya ma aha, ma iska dhaaf, waaba sunno mu'akada. Waxay lamid tahay sida salaadaha ciid oo kale iyo sunnada fajrka oo kale iyo sunna mu'akada. Sunnada fajrka lagama tago, maxaa dhahay waajibna maaha, laakiin sunna mu'akada waa in laga taga ma aha. Saas waa macnaheeda. Macnaa sunna mu'akada waxaa laga wadaa maa waataba bihi nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu daa'imo hal mar ka tegin, laa fi safari walaa fi lxadar. Nabigu wuxuu ka tegin ama masaafar ahaada ama ha joogee uu tukanayo, waxaa la lahaa uu mar kasta daa'imay, sunna mu'akada la lahaa mar kasta. Nacam, qolkaas marka riwaaya Xanaabilana way qabtaan. Qolaa jira oo Xanaabilada qabto riwaaya oo dhahaysa idana sunna mu'akada waa jamaacada laftigeeda. Qolka saddexaad waa madhabka muctamadku ah Xanaabilada, waxay leeyihiin waajib waa jamaacada. Waxaa qaba qolkaas sidoo kale cinda Alxanafiya. Marka Xanafiyada iyo Xanaabilada meesha waa iska waafaqeen inay salaatuljamaaca ay waajib tahay in jamaaca lagu tukado oo qofka keligiis inuu tukado aan ahayn ay qabaan. Walidaalika waajibkeedan cayn uu yahay. Waxay usoo daliishadeen marka saddex xadiisaa daliil u ah ayaga qolada waajibka tiray. Saddexdaasna waa ka jawaabeen, madhabka Shaaficina waa ka jawaabay, madhabka Maaligina waa ka jawaabay. Ila iyagaa waxay yidhahaan fard kifaaya iyo sunna igaa ka baxay. Dadkan warkooda waa caddeysteen, waajib waa ay yidhaaheen. Ko waxay usoo daliishadeen xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahayay ana athqala asalaati cala almunaafiqiina. Xadiis dheer wey, xadiis saxiixa. Wuxuu leeyahy munaafiqiinta waxaa ku salaada ugu culus munaafiqiinta alla masaajidka lagu arkaynin, jamca ku tukanaynin, wuxuu yidhi waa salaatu alcishaai wa salaatu alfajri wuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walow yaclamuun, haday ogaa lahaayeen, la atuhu muxaba. Wuxuu yidhi walaqad hamamtu leey marka nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahy waxaan hamiyey, xadiiskaasaan cumdu ah. Marka wuxuu leeyahy xadiiskaas nabigu waxaan hamiyey an aamuru salaa, inaan salaada aan amuro oo fatuqaamu, oo fa aamuru rajulan fa yusallii binnaasi, oo nin aan idhaa adiga dadka tuji, oo fa adhaba bihi rijaalan, rag aan kaxaysto oo cindahum macahum xasm min xatab, oo qoryo dab inay wataan, oo fa axraquu buyuutahum ayuu nabigu alayhi salatu wasalam. Dadka jamaacada khilaafay oo masaajidka aan imaanin inaan guryahooda guba hamaystay, aniga ayra qof salaada tuji, anigana aan rag kaxaysto oo guryaha kusoo gubo. Marka waxay leeyihiin madhabkan Xanaabilada hadduu nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri guriyaaba dad kusoo gubi lahaa, waxaa waajibahan looma gubo dad guryahooda. Ninkii waajib wax sunno ah guri looma gubaayo, laakiin waxaa cad inay meeshaan ay waajib tahay yidhaaheen. Waxay kale soo daliishadeen sidoo kale Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska acma, ninkii indhoolaha ahaa, asagana ninkii indhoolaha ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimid, Cabdullahi bn Maktuum. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Qaa'id ma haasto masaajidka i keeno oo aan jamaacada aan ka gaaro ee nabiga allow, ma i idmaysaa, ma i fasaxaysaa inaan gurigayga ku tukado, khaasatan salaat alfajrka iyo cishaha oo mugdiga wato?" Ninkii indhoolaha u socon karo, waa nin indhola wey. Wuxuu leeyahay ma haasto. Nabigu markaasuu u fasaxay. Markuu ka jeestay oo ka tegey, wuxuu yidhi: "Kaale, kaale, atasmacu nidaa?" Wuxuu yidhi: "Aadaanka ma maqlaysaa?" Haa. Wuxuu yidhi: "Idan fa ajiibu, ajiib." Xadiiskaas oo amaan atasmacu nidaa oo amaan doona aydan. Ajiib ayuu yidhi, ajiib aadaanka. Haddii marka waxay leeyihiin qolada waajib ka dhigta nin indhoole oo la yidhi aadaanka ma maqlaysaa, nin loo cudurdaaro asaa ah, cudurdaarka laysa cala alcama xarajun walaa cala almariid xarajun. Ilaahay waxyaaba badan oo dadka mardada iyo acrajka iyo jiiska iyo indhoolaha uu ka qaaday. Haddana nebiga calayhi salatu salaam waajibnimada salaada ee leedahay ogyaho, wuxuu yidhi: "Ajiib aadaanka haddaad maqlaysid." Xadiiskaas waa soo qaateen. Waxay soo qaateen xadiis kale.
Ajibka markaan maxaa looga jeedaa macnaha?
Ajib macnaha Imaan waa masaajidka.
imaan waa.
Nacam. Shay amiin. Walidaalika culamada waajibkay hadda ay saareen xadiiskaas waxay kasoo baxsadeen ninka jamaacada goormay waajib ku tahay? Meeluu aadaanka maqlaayaba hadduu u jiro. Aadaanka haddaa maqlaysid, masaajidkaas inaad timaadid waa masaajidka. Marka microphone maa lagu maqlaa mas caadiya lagu maqlaa? Culamaa Ibn Xasan, Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmatullahi calayhi, Ibn Baaz iyo ay waxay waxaan ku leeyahay mukabarka shardi ma waqtiga nabiga microphone ma jirin iyo aadaan laga aadimaya ma jirin. Waxaa laga hadlayaa aadaanka gurigaaga masaafadaa laga hadlayaa. Marka masaafada oo aadaanka laga maqli karo aa la fiirina. Haddii maanta masaajidkan laga adimo, nin microphone aan haysan u adimo, ilaa ay masaafadee laga maqli karaa, ninkaasaa imaanaysa. Walidalika xadiiska rasul sala laysa lijaari lmasjidi, nin masaajidka diris la ah, laysa lahu salaa, laysa salaad ma laha lijaari lmasjidi ila fi lmasjid. Xadiiskaas marka waa la daciifiyey, daciifa laga helay, kaas laga soo. Nacam. Sidoo kale marka waxaa la yidhi culimmadan maadaama ay saan yireen, xadiisi cadcaday haastaan salaada jamaacada inay waajib tahe, madhabka Shaafici wow iyo madhabka Maaliki wow, adiga sunna muakada maxaa ku tiri? Adiga maxaa ku tiri fardi kifaaya? Waxay yidhaheen horta xadiisyadan saa yeelaysaa, ilan ninka faqiih waxaa la rabaa xadiiska inuu ka taga lama rabo. Xadiis cad fuqahadana saa qaba, idaa saxa alxadiisu fahuwa madhabi. Xadiiska hadduu saxiix noqdo cid lagu aabiyeelayo male in la qaato wey. Laakiin sixada dadaa waxay u maleeyaan sanadka inuu yahay keliya. Xadiiska hadduu Bukhaari ku jiro waa la qaadanaa macnaheeda maaha. Sixada waxaa la jeedaa sixatu sanadi wa wuduuxa dalaala, dalaaladiisa inay waadix taho oo maxaa yeelay wuduuxu dalaalada maraatibay leedahay. Dalaalaadka nas inay ahaato, inay daahir noqoto, inay wax noqoto mufasir, inay noqoto muxkam, inay noqoto waxbay kale leedahay. Usuuliyiinta cilmi usuulka lagu bartaa. Saas daraaddeed dalaalada wuduuxeeda macnaheedu waxa waaye ixtimaal ma geli karaa xadiiska, ma la fasiri karaa xadiiska? Ixtimaal aan geli karin cid ka tegaysa mar sanadkiisana duu sax yahay, aana tafsiir loo yeeli karin xadiiska, la ta'wiili karin oo ta'wiil laysa qaabil lita'wiil uu yahay, cid ka tegi karta male. Laakiin haddii uu ta'wiil yahay, masale ijtihaadi waa, adigu saa u ta'wiisha, ani waa ta'wiila. Walidalika Ibn Xajar waxaa la yidhi xadiiska madhabka Shaafici waa Ibn Xajar waa la yaqaana. Waxaa xadiiskan dhahay nabiga alayhi salaam hamamtu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aan hamiyey inaan rag amro salaata tujiyaan aan kaxeeyo guri loo gubo. Xadiiskaas waa caddahay inay fardi tahay. Wuxuu yidhi xadiiskaas siyaaqiisa laga bixin wuyu. Xadiiskaas munaafiqiin ku socdaa, ma aha dadka guryahooda la gubaayo oo istaahil la gubo dadka munaafiqiin waa. Walidaalika shatriga xadiiska awalka iyo kan kala yaala kala goynin. Qaybta hore xadiiska wuxuu leeyahay ina athqala salaati cala almunaafiqiina salaatu alfajr walcishaa. Markaas uu walqab hamamtu yiri. Marka maxaa u kala goynaysin xadiiska? Marka rag aan ku bixin uu yiri, meeluu iska saara asaga. Marka hamamtugu meel saarta. Riwaayad kale haddana jawaab kale loo helo, waxaa la yidhi salaadan oo lagu gubay ay ahayd salaad jumce ahayd. Salaad jumcana iskuma khilaafsan inay waajib tahay oo jamaacadeeda waajib tahay. Ilaa hadda xadiiska ma sheegin salaaday ahayd. Nabigu wuxuu yidhi salaada amri lahaa. Marka salaadaas oo yidhi waa amri lahaa, maxay ahayd? Ma salaadaha waajibka ahaana mastan jumcada oo jamaacada loo baahan yahay? Maxaa yeelay jamacada inay ka taqallufaan dadka lama ogolo. Walidaalika jimcada in laga taqallufo salaatuljumca xataa fuqahada waa adkeeyeen. Maxay u adkeeyeen? Cadaday ku xireen ijtihaadka. Cadadka la dhahayo salaatuljumcaha 40 ka badan ma ka ansaxayso, maxaa keenay? Ka yar ale 40 ka yar ma ansaxayso, maxaa keenay? Marsale ijtihaad waay. Waxaa keenay tuulada la fiiriya inta degnaan karto. Tuulo waxaa degnaan karta 40 qofood. Tuulada ugu yar tuulada 40 qof aa degnaan karto. Marka Masaajidna waa leeyihiin. Marka ninka haddii la yidhaaho maanta salaad jimco lama tukanin, maxaa dhahay? Hebelaa maqnaaday, salaada daraaddiisa u baaqatay, mushkilay ku abuuray, qofku cuqday ku abuuraysaa. Marka see loo kala harin? Waxaa la yidhi 40 ka jeer ma la tukan karo. Marka waa mas'alo uu dhiirigelina ku timid qaar dhaha tumi lamada oo isna cashar naqiibka iqtibaasaadkaas dhan waxaa hadalka loola jeeda dhan wuxuu kusoo shubmayaa in salaada jimcaha inay jamaaca u baahantaho oo aan la sahalsanin, khayrka ku jiro, in saacatu ijaaba ku jirto. Marka dadka waxaa leeyahay macnaheed ma aha walidaalika dadka 40 ka badanaa tukato, laakiin adiga hadda magaalaa joogta 40 ka badan, laakiin dada waxaa jira masaajidna way leeyihiin, 40 tuulaa degan. Haddaa la dhihi lahayn kuwaas 40 ku ansaxays, maxay samay lahayn? Saddex qof ay tukan dhihi lahayn, dadka kale xoolaheeda iska raaca lahayn, soo ma? 40 marka masaajidka la keenaa kulligii haddii maanta jimcada ninkan baaqaysa, maanta masaajid jimco lama tukan taraata, marka ninkaas waa aada. Marka taas waxaa loola jeedaa taas oo kale. Ama masalada kale oo xadiiska acmaada, xadiiska waxaa leeyihi maxaa u jawaabaysin xadiiska oo indhoolaha oo nebigu yiri haddaa aadaanka maqlaysa, cajiib, nin indhoolaha fardiga salaad jamaaca fardi ah ayaa la yiri haka harini. Waxay yidhi xadiiskan ko waxaa la yidhi Cabdullahi ibn Maktuum camagan waxaa la keligiisuu deganaay guri, qof ma la deganin, keligiisuu ahaa. Saas daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi adiga tukan lahayd waxa waajibka ah maaha masaajidka inaad timaadide ee gurigaaga qof kulu tukata ma helaysid, kaligaa tukaysa. Laakiin ninka heli kara inuu gurigiisa jamaaca ku suubsado, qasab maaha marka in la yidhaha masaajidka aad hadda aadaanka maqlaysid. Badaliil ina Cataab ninkii la dhahaya saxaabigii oo ehelkiisa deganaa nabiga waa u fasaxay oo indhoolaha asagana wuxuu yidhi gurigaaga ku tuko jamaacada, jamaaca la'aan ha tukanin, laakiin gurigaa ku tuko, u fasaxay. Iyo xadiiskii kale uu dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam laa yu'umu rajulu fi beyti ilaa biidihi, nin gurigiisa imaam lagu noqon karo ilaa idinkiisa maan, macnaha guriga lagu tukan karaa waay. Xadiiskaas waa saxiix, jamaaca lagu oogaa, laakiin imaamka asaga laga dhigo ee maaha inaa masaajidka aadid waa macnaha. Marka masaladaasoo kale masaa'ilkaasaa ku jiro oo ah marka, laakiin khilaaf kama taagno xadiis sidan oo imaan doono ninka guriga salaadba salaaday ka jameeco badan tahay inay ka ajir badan tahay. Marka inaad gurigaaga afar qofood reerkaaga ku tujisid iyo masaajidkoo jamaaca inaad timaadid, yaa kuu falli badan? Salaatu rajuli maca rajuli, nabigu wuxuu leeyahay, waan u imaan doonaa, salaad nin laba nin tukaday waxaa ka khayr badan salaad saddex qofood tukatay. Salaad saddex qofood waa hakada oo noo tilmaamo. Salaada uu gurigaaga lagu tukaday iyo tan waxa lagu tukaday waxay dheertahay haddana socodka masaajidka, kashratu qutaa ila lmasaajidi, masaajidka aad talaabada imaanaysid. Marka masaajidka inuu fadli badan la iskuma has, laakiin waxaa laga hadlayaa waajibnimada jamaacada iyo laga hadlaya qofka inuu xataa hadduu uu masaajidka gaari waayo inuu jamaaca raacsadaa rabo. Walidalika axad salaf waxaa laga wariyaa haddii masaajidkan jamaacada ka dhaafto masaajidka loo aadi jiraa layidhi mashi. Maxaa dhacay? Baxsan can jamaaca intuu keligiis uu tukan lahaa. Nacam, taasaa marka aad daliila. Nacam, marka xadiiska marka salaatu ljamaacati saasaa lala jeeda. Nacam, walidalika xadiiskan kale ayuu sheekhu ku keenay. Nacam, walidalika madhabka Shaafici xataa waqaala ziyaadatu lfadiilati biziyaadati jamaaca. Fadliga markasta wuxuu kusoo kordhayaa jamaaca jamaace ka badan tahay. Walidalika dadaan la yaaba xaramkay tegayaan, masaajidka xaramka oo Kacbada, masaajidka jameeco badan ma jirta adduunka meel lagu tukado asagoo 100,000 ay tahay. Nacam, 100,000 maka dhanaab ah sida qolka raajixa, maka masaajidka kaga tukatid 100,000 aa hesha adig mase koo dhan. Laakiin dadaan arkaysa taraawiix marmar wuxuu ku leeyahay sheekh hebel aadaa masaajidkiisa xaramku ku tagaa dacba kunka 100,000 ha raadin adiga, macnaa sheekhaas ama soodu u taga soodkiisa mac ama asbaab kale ama kooxdiisa wuxuu rabaa ugu tago, laakiin maya, xaramka inaad ka tagtid maaha. Maxaa yeele salaada xaramka salaad gaaraysa ma laha, boqolaal kuna ku tukiyaysa halka mar oo jamaaca. Salaadna salaadii ka jameeca badnaa ka fiicanta. Marka masaajidkaas kale oo sheekha aad jeceshahay ka tujinayo ajirkiisa waa yaryahay, si kastaba ha ahaado, inkastoo Maka ku yaal ka xaramka ma gaarayo xaramka ah. Walidaalika xadiiskana daliil waa. Marka can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xadiis, salaatu rajuli fi jamaacatin mujeda, salaatu rajul oo jamaaca ku tukado, tadcafu waxay laba jibaarantaa calaa salaatihi fii beytihi, gurigiisu salaadu ku tukado. Tudcafu waxaa tudacafu iska dhe shadaa saarabo, waxaa lagu kordhiyaa calaa salaatihi fii beytihi. Nacam, salaatu ljamaaca, salaatu rajuli fi jamaacatin uu ku tukado, tudacafu waxaa loo laba jibaara calaa laba jibaar ku tahay calaa salaatihi fii beytihi wa fii suuqihi uu ku tukaday. Meeqay ku? 25 dicfa waan sheegnay hadda, 27 waa la sheegay, 25 waa la sheegay.
Wadalika shaniye nabiga calayhi salaatu wasalaam, wadalika shaniye annahu, wadalika arrinkaas waxaa cillad uu leeyahay annahu idaa tawada'a, qofka hadduu weyse qaato oo fa axsanu lwudu'a, weyse qaadka u saxo, uma kharaja, uu kasoo uu soo aado, ila lmasjidi, masjidka uu soo aado, laa yukhrijuhu ila salaa, salaad maahane wax kale uma soo bixin. Shardiyaa lagu xira halkan. Dad waxaa jira masaajid ballan ku leh, ku dhaha ciyoosi aadaa, maxaa hebela igu imaanaya, hada lam yukhrijuhu ila salaa, salaad ma soo bixin kaas, howlo kalaa soo karsa, ama maanta weliimaa ka jirta, saas u yimid masaajidka. Nacam, wax la iska sheeg baadi, asbaabaha waa badan yihiin. Laa yukhrijuhu ila salaada la rabaa, salaada usoo bixinin. Ninka saas sameeya lam yakhtu tallaabo ma qaado, lam yakhtu ma qaado khutwatan tallaabo, ilaa haddii uu qaadaba ruficad waxaa loo yeelaa lahu biha daraja, darajada sababtaas daraaddeed uu weyse qaatay, lugta markuu kor u qaadaba ilahay darajo u zaadiyaa. Wa xuta canhu waxaa loogu dhigaa canhu dembi khati'ata dembina waa laga markuu dhulka dhigana dembiga tirtire, markuu kor u qaadan meeqa tallaaba qaadaysa inta guriga soo socotid marka. Nacam, waxuta canhu khati'ata laga qaadaa. Fa idaa sallaa, marka hadduu tukado, lam tazal ma ka zuulin almalaa'ikatu, malaa'igta, tusallii macahu, inay u duceyso. Ducada waa salaatu lmalaa'ikati cala albashar, waxaa waa ducaa inay u duceyso. Mar hadduu tukadana waxaa la yidhi kama zuulayso malaa'igta inuu u duceyso, maadaama uu fii musallaati uu iska fadhiyo. Anta salaada duhur ha tukateen, waa fadhidiin, malaa'igaa kuu duceynayso intaa fadhidiinba. Nacam, maxay leedahay malaa'igta marka? Allahuma salli calayhi, ilaah u naxariiso, ama raxma la yidhaahaa, ducaa waa u duceynaysa. Allahuma ikfir lahu, dembi dhaaf. Allahuma irxamhu, u naxariiso. Walaa yazaalu, qofku waxaa la yidhi kama zuulu, fii salaatin, salaad asoo ku jiray lamid tahay, mantadara salaa. Mukafiraadkay kamid ahayd saddexda mukafiraadka waxaa kamid ah intidaaru salaati ila salaati. Qofka masaajidka hadduu iska fadhiyo salaad salaad kale suga, asagoo salaad ku jira, maa lam yuxdithu, riwaayada ku qayiday haddii markaas xadas ku dhicin. Nacam, marka xadiiskan asagana wuxuu yahay inuu qofka uu markasta uu masaajidka saasoo kale u qaato. Walidaalika masaajidka jeceelkiisa laftigiisa ajir ah. Dadka masaajidka shanta salaad keenayo waxay soo galayaan sabcatun yudiluhum Allah fi dhillihi yowma laa dhilla illaa dhillah, saasay keenayan. Maxaa nabiga alayhi salam markuu sheegay wuxuu yiri todoba koox ayaa harka Ilaahay galaysa maalin har jirin. Waxaa kamid ah rajulun qalbuhu mucallaqu fi lmasaajid. Culimada markay leeyahay qalbuhu mucallaq, maxaa laga wadaa? Biiqaamati salaa qaar aa yiri. Maanta dhan markuu magaalada joogo wuxuu leeyahay duhurka meeqa saac la tukanaa, jamaacada meeqa waay, casirka jamaacada mise maantana jamaacada weydinaa, masaajidkaas inuu ku xirnaado rabaa. Masaajid shart maaha kan naftiisa, masaajidada kale wuxuu leeyahay kan masaajidkaas ka gaara, duhurkaasaa ku tukana, qalbigiisa waxaa mucallaq masaajid, halkaasuu gala. Maxaa dhacay? Wuxuu jeclaa masaajida. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam axabu bilaad illahi ila Allahi wuxuu yihi masaajiduha, meeshuu Ilaahay uu jecel yahay masaajida Ilaahay wey. Wa abqadu bilaadi ila Allahi aswaaquha, suuqyadaas shoppingkaa fadhiisanaa iyo shoppingkaan iska soo fiirfiirinaynaa iyo shaydaanaa soo fiirfiiriyoysa, shaydaanaa buuxo. Walidalika ducaa dukuul suuqaa jiro, suuqa markaa galaysa ducadaas akhrisanin cirkaa jirtaa. Nacam, shaydaanku meeshaasuu kaasu asiiba. Nacam, hadhow aduu iska xanaaqsanaya ma islaantaa ku xanaaqay, warankeentee lagaa soo helay maanta, ninka waa ficnaa markuu ileen meesha ninkan shoppingku maantana soo wareegay, meeshaa laga soo helay, soo xanaaqsan oo islaanta usoo galaba. Nacam, ducadiina ma soo akhrisan oo suuqa aswaaqda ahayd ma akhrinin. Walidalika dadka dadaa baarka iska fariisto, wuxuu ku leeyahay soo baxa baarka centerka iska fadhiisanayna, baarka meeshaas shaha ka cabaynaa, waa ka cabaynaa, hool kalaa ka socoto meesha. Nacam, khatarteeda leedahay. Marka suuqii ku dhex yaala baarki, wuxuu ku leeyahay waxaan tegaynaa exchange meesha baarkaas waxaas iska fariisanayna. Nacam, raggaa lagu Ilahay ku imtixaanay, nasal salaamatu alcaafiya. Walidalika masaajidka in la badsado. Walidalika Ilahi subxaana watacaala rijaalun laa tulhiihim, markuu Ilahi subxaana dhahayo tijaaratun walaa bayc can dikri illahi, can dikri illahi bacd maha can masaajid illahi alihi. Nacam, dikriga Ilaahay mar kasta wax ka mashquulinaya ma laha, maxaa meelaha lagu qaado. Hadda nin Jarmala wuxuu qoraya, wuxuu leeyahay amraada nafsiga dhanba waxaa lagu daaweeyaa masaajidada. Waxay kamid yihiin 50% masaajidka qofka hadduu iska galo, iska fariisto, cudurka iyo stresska waa ka baxa. Haddii hadda lasoo ogaado. Walidalika nabiga alayhi salam idaa hamahum shay xasanahum shay kaana wuxuu baadira ila salaa, masaajidku imaa jiray. Ninka asxaabiga ahaa usoo mahmuuma masaajidka iska fadhiya, nabigu soo gala, maxaa dhaha ku dhaco? Deynta iga badatay. Ducadaas akhristaa, deynta waa kuu fududaanaysaa. Masaajidku ka helay. Marka qofka markuu islaantiisa kasoo carooday iyo Cali bn Abi Taalib, Abu Turaab baa la yiri, masaajid iska jiifa soo maha, mushkil waa. Laakiin markaad meelaha aadid ma soo helaysa, laakiin masaajidka markaad timaado oo arrin kugu adkaato iyo oo hoolaha jaq kugu noqdaan, masaajidka iska imaa, jaqay kugu taa dhihi jira, marmar naqaysaa. Nacam.
Markay saas ama naqato, sheekh, masaajidka isima laba ragcato masaajid intidaar salaa duhurka ma la gaarin weli maho, 5 saac iska soo gal masaajidka. Intidaaru salaa ila salaa maxay kamid tahay? Dembi dhaaf baa helaysaa, Ilahayna faraju ku furaya, hamakaa qaab hamakaa baxay. Maxaa masaajidka beyt Ilaahay wey, malaa'igaa joogto, raxmadaa joogto. Marka waaba cilaaj meeshaan uu yaalaaba, masaajiduu yaalaa. Nacam, walidaalika waa la diiday umuuraha adduunyada in masaajidka la keeno oo meelaha kuraasta iska dhigitaan oo adduunyada ay ka sheekaysatiin lama rabo. Nacam. Nacam, walidaalika waxaasoo dhan waxay daliil u tahay marka xadiiska kale, xataa aayadda Quraan, inamaa yacmuru masaajid Allahi naftigeeda, aayaddaas waxay leedahay macamara ninkii xamiro ahaado ama ninkii soo buuxiya iyadana ayaa soo galaya qofki inuu marka taasoo kale uu ku dadaalo. Nacam, inuu masaajida iyo marka khilaaf kama taagno masaajida. Waxaa laga hadlayaa wujuubka. Fiiri, culimada markay ka hadlayaan waxaas waajib miyaa maya, sunno waa mu'akada, dadka dembiga laga ilaaliyoha. Dadka dembiga waxaa laga hadlaya ilaan qofka uu waajib Ilaahay ka tago waa dembaabay. Qofkaas salaada waajib waa ninka ka tago waa dembaabay. Marka haddii la yidhaha marka jamaacada haddaa ka tagtid dembiga kuu bilowday, dadka waxaa laga yaabaa inay xaraj ay galaan, laakiin macnaheeda maaha inay fadli badan tahay jamaacada. Taas ma diideyso inaad timaadid, ilaan dadka waa kala yahay. Dadna waxaa waaye darajaad ay leeyihiin, dadna waxaa waaye meel dhadhow ay joogaan. Nabigu alayhi salatu wasalaam ninkii caraabiga ahaa markuu u yimid wuxuu yidhi: maxaa Ilahay u waajibay? Shan salaadood. Haye, maxaa kale? Maal haddaa hesha zako. Maxaa kale? Markii loo sheegay wuxuu yidhi: soon bisha Ramadaanaa soontid, sanadka hal mar inaa xajisid. Wuxuu yidhi: wallahi, wuxuu yidhi, laa aziid calaa dalik, waxaan ku daraya male rasuulka Allah, halaas ay ugu yidhi. Ani sunno sunno iyo waxaa la tukadaa iyo sadaqa la baxsaan ay ma zakada la bixinaa, soon oo sunno ma soomaya, Ramadaanka la sugaa. Saas nabiga alayhi salatu markuu ka tagay wuxuu yidhi: aflaxa in sadaq. Hadduu run sheegay ninkaas waa laxay. Nin maxaa nin reer maay waay, intaas ka badan ma ka baxabo waajibka inuu guto. Laakiin Abubakar iyo Cumar ma laga yeelaya saas? Ibnu Cumar waxaa la dhahaa lowlaaka yaquumu lleyl. Ibnu Cumar waa saxaabi, waa yar, waxaa leeyahay wiil fiican waa, laakiin hadduu salaad leyl tuku lahay. Macnaha waxaa la rabaa ziyaado, dadkan darajaaday kala leeyihiin. Marka inaad marka kaas maskiinkaasa waxaa laga ilaalina. Marka haddii la yidhaho jamaacada waajib waayo, inuu uu yidhi xaraj ugu taani xoolahaygaa raacdaa, masaajid ma imaan karo, ma kasoo gaarabo. Haddii la yidhaha marka inaad markaas masaajid ku tuko, waxaa leeyahay marka fadligaa ku gafaayo, laakiin ogow dembi ma lihid, waajib taas wey. Laakiin anaga hadda waxaa soo baxay dad dadka dembiga uu raadinayo, wax baa tagta xaaraana ku dhacday, waaba halaa, waa dalaala ku jirtaa, dadkii oo meel kale ka tuuraa. Walidaalika inta badan dadka oo diinta ka tago ama diinta isku adkeeya darafay aadaan, ama diinta laba daraf maa diinta dhexdeed taagna. Haddaa jilcisa diinta khafiif ka dhigtid, wax kasta waa iska banaan banaan aad tiraahid, darafka kale ka dhacee. Haddaa waa darafka kale ha gaartid aad tiraahid wax kasta adag tahay, tashadadu calaa anfusihim, dhinaca kale aadaysaa. Iyadan waxaa leedahay waxaan marka dambe mobile qaadi kara diintaana leedahay, culays kuu keeni. Diintan dhexdeed tahay wasta Ilahay subxana wataala xaraj diinta uma keenin. Wuxuu Ilahay kugu fardiyeen waxaa awoodi kartid wey. Alaa yaclama man khalaqa wahuwa latiif alkhabiir. Waxaa awoodin Ilahay, laa yukalifu lahu nafsa ilaa wuscaha. Waxa anaga aan awoodin Ilahay mama nagu kalifinba. Walidalika fataqu llaha ma stadactum. War intaa awoodid aad kari kartid ka samey. Gabar aad aragtay xijaabku weynaay iyo ma qaadan, laakiin jirkeeda waa asturan yahay, waa ka fiican tahay gabadha madaxeeda qaawan ka fiican tahay. Waxaa rabaa inaad dhiirigelisa aad tiraahid inkastoo geedkan yar aa wadatid, haddana waa dadaashay, cawradaada waa asturta adig. Shuruudihii la rabay ma keenin, laakiin gabar mastuur Yurub aa joogtaa, marka xaaladda Yurub lagu fiiriyo gabar mastuuraa tahay, waa asturan tahay, maasha Allah la dhaho. Markaasay darajo kale ay sii kori kartaa. Laakiin inaad tiraa waxaa ma xijaab la yidhaahaa, kaan loo iska dhigtaa iska kuroon. Islaanta kale gabadha kale waxaa dhahantid male, kuwa dadaas is dhahay kana iska dhigtaa mar ha dhigin, kaas ku shaqeey, shaqada ku tag kaas. Fataqu llaha ma statactum, waxaa awoodid tartiib tartiib waaye, diintan tadaruj ku timid, taas wasadkaasaa la doonaya. Walidaalika waxa la xaaraantinimayna haddaa aragtid waa waxyaabaha oo muttafaq calayhi u cad ayuu ah. Wax la xalaaleyn haddaa aragtidna, walidaalika xalaasha iyo xaaraanta, xalaashaa faraha badan, xaaraanta waa yartaaba. Xurimat calaykum markii la dhahayo, markaa fiirisid dam iyo munqaniqa iyo walmawquudata waa wax la tiri kara waay. Xaaraanta diinta waa tiris, waxaas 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 xaaraan. Laakiin xalaasha waxaa la yidhi waxalla Allahu, waxaa la yidhi maa waraa dalik, waa la furay, open laga dhigay xalaasha waa furta. Nacam. Idan halkaa marka waxaa arkaysaa inay marka ay tahay, walidaalika mawduca oo salaada jamaacada in lagu dadaalo masaajidka waa wax wanaagsan, laakiin wujuubkeeda saas aan sheegnay ayaa la iskugu khilaafo, taas in loo ogaada waa. Nacam. Masalada kale waxay tahay athqalu salaati Salaada dadka ugu culus oo dadka ugu culus maxaa loo yiri salaada cishaha? Maxaa dhacay salaada cishaha iyo maqribka? Waxaa la yiri riyaa ma geli karo cishaha iyo subaxa, istus ma aha, istus ma geli karo. Walidaalika ajirkeeda waa la badiyay. Waxaa la ninkii salaad ku tukado jamaaca, salaat alcishaa ninka jamaaca ku tukado, asagoo nusfa leil habeenkii qiyaamay lamid tahay salaad jamaacada cishaha awood. Ninkii salaad fajar iyo cishaha ku tukadana asagoo habeenkii dhan qiyaamo lamid yahay, ajirkaas oo qaatay. Macnaa labada salaad uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka sheegaya. Nacam. Lafdigaas marka uu dhahay athqala, athqalad waxaa la jeedaa macnaha waa culeys badan tahay. Haddana waqtiyada shuqulkay kusoo aadaabo cishaha. Cishaha waxaa arkaysaa oo dadki maanta dhan maalin waa la shaqeeyaa, ninka markuu nasalahay gurigiisa aadi lahay wey oo gurigiiskaaga nasa lahay. Marka nasaka waxaa la yidhi salaad jaamaca soo aadaa la yidhi. Marka cishihii jamaaca kusoo tukaday, wuxuu qalbigiisa wuxuu ku xiran, maxaa yeele gurigiisa intuu iska joogi lahaa, wuxuu yidhi salaad cisha aadaa. Tanna asqal waayo, waa culustoo iyadan salaada hurdaa ku jirto, shaydaanku hurdu kule iska seex, waqti waa dheer yahay, dhagtuu kaaga kaadina, howlo kala socota iyadan. Marka iyadana thaqiilay tahay, dhinacaas waa laga yidhaahaa. Marka ama munaafiqnimo oo dadka istus ma laho, dadka waa yar yihiinoo salaadaha jamaacada, salaada munaafiqiinta waxaa waaye salaada dadka dhan ku arkaa inuu rabaa, salaadaha oo siyaasiyiinta tukadaan waay. Maalin jimcaha uu kusoo labisanaa, ciidaha safka hore ku tukanaa, jimcaha cimaamad iyo wuxuu soo qaadanaa, salaad kale ma arkaysid asagoo jamaca ku tukaayo. Nacam, nasal salaamata alcaafiya. Nacam. Ayib, masalada kale oo jirta idan waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska ay soo daliilsadaan madhabkan kale oo ah asagana masaajidka shardi maaha, waa la tukan karaa. Waxay soo daliilsadaan xadiiskii dhahay uctiitu qamsan lam yucta nabiyu min qabli, waxaa leesiiyey shan aan ambiyada la siin. Waxaa kamid ahayd wajucalat lii lardu tahuura, almasjida wa turaabuha tahuura. Meesha ku tukatid waxyaabaha kan ninka kirishtaanka ah gurigiis ma ku tukan karo, meesha banaan, meel banaana ma ku tukan karo. Waa inuu maalin axadda u tagaa kaniisadda, kaniisadaas wax isku akrinaya salaada kan ansaxaysaa. Laakiin nin kasta ma samayn karo, waa inay kaniisad samaystaan. Kan uu macbadka yuhuudkan sidoo kale gurigiisii dhulka jidka ma ku tukan karo. Laakiin anaga wuxuu leeyahay shan aleesiyo ambiyada hor la siin, ummadaha hor la siin. Waxaa ku jirta meeshaan ku tukannaba anaga masjidina, dhulka dhan masaajid uu yahay. Haddii aan weysaqaad waa inaan caradeeda ku gabagabaysanayna. Waa miisaadka ummaddan khaasiyaadka la siiyey, qudusiyaadka la siiyey kamid tahay. Marka waxay leeyihiin xadiiskaas wuxuu caddaynayaa marka in meesha rabo qofku tukan karo, inuu qof inuu masaajid imaa, masaajid fadli waa leedahay, laakiin inuu qofka uu salaada markuu meel ku qabato meeshuu rabo uu ku tukan karo. Maxaa yeelay salaada waxaa leeyihi ina salaata kaana cala almu'miniin kitaaba mawquuta, kitaab la waqtiyey wey, waqtigaasina ku tukatida ah see kuu qabata u tukanaysaa. Xataa haddaa jiranta istaag ma dhacda iyada salaad, waxay maskaxdu kaa tagta keliya ayaa ku dhacaysaa. Nacam. Masalada kale ku jirta waxay tahay salaada uu nabiga calayhi salaatu wasalaam waan sheegnay, qaar waxay yidhiin salaad cishe ahayd, may salaad jumce ahayd, khilaafkaasna waa soo maray. Nacam. Marka xadiiskaas ayaan asagana aan kusoo gabagabaynayna, maxaa yeele halkaas xadiisa noo roon, xadiis dheer, xadiiska kale haddaan kale waa dheeriya insha Allah. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.